Hadal hadal kale maxaa ku soo watay, maxaa ku soo watay? Kada kada ku dhufan kada.
Maantaynu odhan maayo waxa aad doonaysiin. Muxuu ahaa magacii reerkan uu lahaa? Reerkan la dagaalamaysa magaciisa ii sheega.
Waa loosa garanaysaa, waaba tahaybe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ahayn nin iyaga ana inaanan garanayn ba, wallaahi oo bilaahi.
Marka Ciise waa maanta ninka dagaalka ku dhintay.
Anu Maantaynu odhan maayo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo Gadabuursi oo maxaabiis aad u tiro badan haddana maanta dagaalka socda deegaanka Heemaal kaga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Haddaba maxaabiistaas la qabtay waxaa ku jira nin uu adeer u yahay ugaaska dhan ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa. Nin uu adeer u yahay ayaa maanta dagaalka lagu qabtay oo kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya. Haddaba Ciise meel kastuu joogo waa uu iskaga soo habarwacday oo Ciise dagaalkaas waa u dhan yahay, Gadabuursina dagaalkaas uma dhanna. Haddaba jabka maanta haddana la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise horta malayn maysaa. Maxaabiistii maanta laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise waxay ku waasheen: "Abti hana dilina, abti waxba hana gaadhsiinina, abti waxba hanugu dhufanina, abti waana lasoo khalday, abti ugaaskaa na soo khalday," ayay ku waasheen. Wax alliya waxay iska celinayaan oo haba yaraatee horta Ciise ma jirto. Wedika arkaya cabaadka ka baxaya maleeshiyaadka beesha Ciise marka la qabto, wedika arkaya xaarkaa dhaafaya. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Horta Ciise isagaa dagaalka ku horeeya, isagaa soo weerar taga, isagaa duulaanka ku soo horeeya, isagaana dagaalka ku jaba. Wedika arkaya cabaadkooga. Ciise soo orarka hore iyo siiyaaca dambe horta ha kala joojiyaan. Waanu soo ordaynaaye iyo waanu sii yaacaynaa markay raggu nagu soo kacaan, horta kala joojiya. Ciise Gadabuursi waa taqaanaan. Hadda Gadabuursi oo dhan imika dagaalka kuma jiro, jufooyin yaryar baa ku jira. Jufooyinkii yaryaraa ayaa horta dabka saaraya yaa maleeshiyaadka beesha Ciise. Bal Gadabuursi oo dagaalka face to face ku soo gala ka war. Ilaan iminka beesha Ciise dagaalka way u dhammaystiran tahay, cid allihii cid ka maqan Ciise oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi dagaalkaas uma wada dhanna, Gadabuursi dagaalkaas face to face uma wada gelin. Haddana maleeshiyaadkii beesha Ciise dabka ayaa la saaraya oo habeen iyo maalin sidaasaa loo babinaya. Bidhaantooda waxaa lagu sheegaya inay xuduudda Etoobiya orod ay kaga tallaabeen, Etoobiya kasoo duulimaad tageen, oo waxaa kaloo kasoo duulimaad tageen xaggan iyo Jabuuti. Maleeshiyaadka beesha Ciise intaa dabkunbaa la saaraya oo afka ayuunbaa layska marinaya. Libaaxa leedha jifa haddaad maqasho waa Gadabuursi. Adeer, dhulkan iyagaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa iyagunbaa ka dambaaba, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Laba libax meel kama wada taliyaan. Adeer, Gadabuursi oo quraata ayuunbaa adeer dhulkan ka talin kara oo ka diiga, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Haddaanu Ciise dhulkan Gadabuursi aanu u daba fadhiisanayn, adeer ha iskaga guuro. Iminkuu caafimaad qabaaye, xamaamtiisa iyo maatidiisa eraha ka urursado. Ciise ama Etoobiya ha qabto, ama Jabuuti ha qabto, ama cirka salaan ha dhigto, ama dhulka hoos ha u gale, adeer dhulkan ha ka guuro. Marka laydin qabtana abti baad ku waalataan oo waxaad tidhahdaan abti hana dilin, inta sidaa garhka u qabataan. Marka horena waad soo dagaal tegaysaan oo hubbaad soo qaadanaysaan. Horta Gadabuursi iyo Ciise horta waa inan iyo abtigi, inan iyo abtigiiba horta meesha ku dagaalamaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxaa dabada ku soo riixaya waa ninka mujrimka ee dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ninka la idhaahdo ayaa maleeshiyaadka beesha Ciise dabada kasoo riixaya beesha Ciise oo kuleh la dagaalama Gadabuursi. War Ciise iyo Gadabuursi isku awood maaha. Gadabuursi way ka awood weyihiin beesha Ciise. Ciise iskama celin karaayo Gadabuursi oo dhammaystiran. Jufooyinkii yaryaraa buu iska celin kari leeyahay. Bal Gadabuursi oo dagaalka face to face kusoo gala ka war oo usoo dhammaystirma. Ta Ciise raqdiisuunbaa la raadin, raqdiisa ayaa weliba la raadin oo tooshash lagu raadin. Xeebta oo dhan Ciise waa laga sifay.
War abtiyaal, dhiiggiina ma raba Gadabuursiye, yaa jooga. Sanadkaa maanta indha baxaya ayay horta beesha Ciise ay leedahay. Qacanta ay ku baxaysaana waxa weeyaan waa qacantaa Gadabuursi. Gadabuursi weli Somaliland baa qacmaha kaa haysa. Haddii Somaliland qacmaha ay u sii daysa labada qacmood Gadabuursi, Gadabuursi shaaha waleeye bileeye talle waad kala fududihi. Maalin quraata ayuu xeebta horta idinkaga sifaynaya. Dadku way isdhaleen, dadku meel ma kala tegayaan, intaa dadku way isku dul nool yihiin. Marka Ciise iyo Gadabuursi horta waa walaalo, meel aliyo meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse cidda nabadda laga laayahay ee nabadda loogu taaglaayahay horta waa beesha Ciise. 1000 jeer baa nabad loogu baaqay, 1000 jeer buu ugaaska Gadabuursi uu nabad ku baaqay, ee odayaasha Gadabuursi nabad ay ku baaqeen. Ciise dheg jalaq waa u siin waayey. War Ciisow, yaa mar kale ayaa doonaysaan in laydin xasuuqo. Gadabuursi mar kasta waa u diyaar nabad. Nabad baa naas la nugale, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Ciisow, idinka arkaya dagaaladii aad soo qaadeen dhammaantood waad ku jabteen, oo meydadkiinii iyo dhaawacyadiinii ayaa meel walba ku tira beelay. Meel walba waxaad kaga yaacaysaan meydkiinii iyo dhaawiciinii. Waxaa daadguraynaya meydadkii iyo dhaawacyadii ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi. Gadabuursi gob iyo nasab weeyaan. Eeg maxaabiistii ay qabteen si sharaf leh ayay ula dhaqmayaan. Dhaawacyadii ay qabteen iyagaa dhayaya. Meydadkii ay ka yaaceen maleeshiyaadka beesha Ciise iyagaa xurmaynaya oo aasaya. Marka Ciise wax aliya waxaad iska celinaysaan oo haba yaraatee ma jirtee, jooga. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga hela. Beesha Ciise iminka waxaa loogu taaglaayahay war jooga, war fadhiya, war Gadabuursi iskama celin kartaan, la awood ma tiidiin, war jooga. Way garanayaan Ciise dhulkan waxay ku wadaan ku qabso ku qadimayside, laakiinse Gadabuursi dhamacaas Ciise oo aad wadaan loolama tago. Gadabuursi adeer waxa keliya tuu ka kaca waxa weeye waa dhulkiisa. Dhulkiisa ayuunbuu horta Gadabuursi ka kaca. Gadabuursina waxaan leeyahay dee Boorama waan idinku soo socda si sharaf leh yaa oo milgale, horta waa inaad ii soo dhaweysaa. Reer Boorama waan idiin soo socda. Shacabka reer Boorama intaa waxay leeyihiin warsidow mujaahid baa tahay, waad halgantay, yaa magaaladii Boorama waanu kugu soo dhaweynaynaa, waan ku sugaynaa, noogu kaalay. Codsigaasna waan idinka aqbalay. Magaaladii Boorama waan u soo socdaa, waan imanayaa, si fiican ha lay soo dhaweeyo. Bal waxaan idiin hayaa maxaabiista aadka u tir badan ee haddana maanta laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Waxay ku waasheen abti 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 abti. Ninka abti ku waalanaya adeer wax u ah ugaaska dhan ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe ayaa adeer ruma u ah. Ninka ku waalanaya abti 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 Gadabuurso idaay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hadal hadal kale maxaa ku soo watay? Maxaa ku soo watay? Kada kada ku dhufan kada.
Maantaynu odhan maayo waxa aad doonaysiin muxuu ahaa magacii reerkan uu lahaa, reerkan la dagaalamaysiin magaciisa ii sheega.
Waa loosa garanaysaa, waaba tahaybe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ahayn nin iyaga ana inaanan garanayn baa, wallaahi oo bilaahi.
Marka Ciise waa maanta ninka dagaalka ku dhintay.
anu Maantaynu odhan maayo.
Ninka arkay waa maxaabiista aadka u tiro badan ee laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maxaabiistaas waxaa lagu qabtay dagaalka hadda ka socda deegaanka Heemaal. Ee ninka aad arkaysaanay abti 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 ku waalanaya adeer ruma waxa u ah ugaaska dhan ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe ayaa adeer u ah. Idinka arkaya Etoobiya ninkaas lagaga soo waalay. Yaa Gadabuursi markay ay qabteenna waa kaa ku waalanaya abti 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 haydilina. Gadabuursi maxaabiistii ay qabteen si sharaf leh ayay horta ay ula dhaqmeen. Raggii dhaawac ahaa ee ay qabteenna si fiican bay u dhayayaan. Meydadkii ay ka yaaceen beesha Ciisena si fiican oo xurmo leh ayay meydka Ilaahay baa xurmeeyey ay u xurmeeyeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey horta jab xooggan ayaa la gaadhsiinaya. Cashar lama ilaawaanana horta waa loo dhigay. Ciise isagaa dagaalka soo qaada, weerarka isagaa soo qaada, isagaa ku jaba, isagaa ooya, isagaa baroorta, isagaa meydadkiisa iyo dhaawiciisa ka yaaca. Maxaa idinka soo horreeyey?
Waxbaa lagu soo hirtaayay Ciisow, maxaa idinka soo horreeyey? Haddaydan waxba iska celinayn, yaa ragga marka hore dagaal laguma soo qaado. Idinkoo itaalkiina aad ogtihiin oo idaan waxba iska celin karayn, yaa ayaad haddana dagaal aad ku soo qaadaysaan ragga. Gadabuursi waar waa taqaanaa, waa libaaxa leydha jifa. Libaax nimaan aqoon baa lax kartay Soomaalidu ku mahmaaday. Gadabuursina nimaan aqoon baa la dagaalama. War Ciise, Gadabuursi soodii ka garanaya, ma aqoon daraa idinka haysa? Gadabuursi aqoon baad u leedihiin, yaa Gadabuursi lama dagaalami kartaan. War jooga, war naftiina u tudha oo aayihiina dambe yaa ka fikira. Idinkunbaa dhammaan, Gadabuursi dhammaan maayaane. Ciisow, cidda dhammaanaysa ee afarta qofi waa idinka. Idinkunbaa dhammaan. Siday dhuxusha ay u bestay dambas u noqoto ayuunbaad idinkuna aad u besi doontaan, aad u noqon doontaan dad dhammaaday. Waydun dhammaan unu. Ciise toosh baa lagu raadin. War Ciisow, raqdiina intii la raadin lahaa, war iminkaad nooshiina, nabadiina qaata. Gadabuursi mar kasta nabadda waa u diyaar. Marka Gadabuursi iyo Ciise waa inan yaab tegi meel aliyo meel ay ku kala tegayaan oo waaba yaraatee ma jirto. Iyagaa isdhalay, iyagaa xigaala, iyagaa tola. Haddana sidaasoo ay tahay, haddana nabadda waxaa loogu taaglaayahay beesha Ciise. Nabadba nabadiiba waaba diidan yihiinba. Dagaalkiina waxa liya waxay iska celinayaan waaba yaraatee ma jirto. Wediga arkaya meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiiba aayar laga dul tallaabsanaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.